Wasiirka Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan, ayaa tababar muddo 2 cishaa u socday mudanayaasha Golaha Wakiilada u soo xidhay. Tababarkan ayaa waxaa ku saabsanaa barashada dastuurka, isla markaana ay bixinayaan khubaro ku takhasustay dhinaca sharciga. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Maxamed Xaaji Aadan, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa.
Waxaad se moodaa institutionadu iyo shuruucdii inay kala hormareen. Dal burburay baynu ahayn. Diyaaradahu waxay bilowdeen innagoo aanu samaynin xeerarkii, baahina waynu u qabin. Maraakiibteennu maalintiiba intaasaa timaado oo noqota. Xeerkii badda inuu ku idiin imanaya oo weli maynaan samayno, baahi baynu u qabin. Mana odhan karno maraakiibteenna iyo diyaaradaha aan joojino. Hawada waa la mid. Mashaariicda badankeeda waxa weeyaan xeerarku way daba ordayaan dhammaan. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay inaynu ka daba tagno oo gaadhno isgaadhsiinta, waxa weeyaan korontada, dhammaanba tamarta, shidaal baadhidda. Shirkada caalamiga inoo yimi oo yidhi shidaal baanu idinka soo saarayno, idiin baadhina, ilaa intaanu xeer samaysanayna na suga maynaan odhan karin. Shaqaalaheenna xeerkii shaqaalaha iminkaa ka doodaysaa, 30 sannadood bay shaqaale ahaayeenoo maynaan odhan karin ilaa aynu xeer samaysanno aynu shaqaalaha joojino. Haddaba baahideennii iyo waxa kala hormaray sharcigii. Sababta aynu iminka waxa weeye ay tahay inaynu xil dheeraada isa saarro oo wada gaadhno institutionada jira, sharci wada samayno, kuwa cusub ee aynu markaa samayn doonnana aynu siyaasadda iyo sharciga ka hor samayno, oo dabeetana waa wax saxa in siyaasadda la hor sameeyo, sharciga iyo xeerka loo sameeyo, dabeedna hay'adda la aasaaso. Waa sidii saxda ahayd. Laakiin intaasoo baahiyood aynu isla wada garanayno, goobjoogaynu ku ahayn baa jirta. Dalkaa meel dhow ka soo bilaabay baynu nahay. Wixii duruufuhu keeneen iyo dantu ay keentay dee waynu u wada joognaa, laakiin waa inaynu sharciga ku dhaqanno, ilaashanno wixii gaabahayn oo inaga dhexeeya iyo dhexdeenna aynu maxaa dhahay waxayno. Kaftan baan kaga baxaya. Waxaan leeyahay, war dee nimanka profesorada ah, dee annagu golayaashaan u dhaxaynaa, dee waxaan markhaati ka dhigaynaa miyay u ekaayeen dad annaga dhexaad ahayd noo doodaya? Maya, waxaan is leeyahay dad inoo dhaxeeya bay ahayd. Waanu idiin dhaxaynaa. Waxa weeye wixii danihi waa waxaynu wada leenahay. Waxaynu u soo doorannay xildhibaanadan qaaliga ah ee awoodda ay ku soo baxeen aynu ognahay inay wax sameeyaan. Annaguna diyaar baanu idinla nahay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Waxaa inoo soo xidhi doona guddoomiyaha ayaa inoo soo xidhi doona golayaasha golaha wakiilada.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, Cali Xaamud Jibriil.
Aad iyo aad baan taan idinka mahad celinaya legal expertiga. Waxaan filayaa shirku waa inoo xidhan yahay, halkaas inoogu xidhan yahay. Doodeenii xeerkii shaqaalaha ayaynu Sabtida galaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Soo akhriya halkii doodii inoo bilaabi doonto maanta Sabtida 8da subaxnimo ayuu furmayaa golu.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.